Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa iyo waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Liverpool waxaa la leeyahay Van Dijk waa u ogolaan doonaan inuu xilciyaareedkan uu ka tago haddii dalab macquula laga keeno. Sidoo kale ninkii Bajcetic ahaa oo la filayo inuu Liverpool ka tago, Ekitike, warbixinaad kaga hayaa. Sidoo kale wararkii suuqa Liverpool waxayna ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabtii, muuqaalka laga saara soo asxaabi gaar ciwaankan asxaabi subscribe soo saara, bal muuqaalka meel gaarsiiya aadoo masatiin. Warar ayaa sheegayo in Liverpool ay fasixi doonaan Van Dijk haddii dalab macquul laga keeno. Van Dijk qandaraaskiisa wax ka dhiman seasonka soo socda ayaa ka dhiman, waa hal sana ugu harta qandaraaskiisa. Marka waxaa leeyahay Liverpool waxay fasixi doonaan Van Dijk haddii dalab macquul laga keeno. AC Milan ayaa hadda rabto oo rabaan inay dalab fiican ka keenaan Liverpool. Haddii Van Dijk lacag macquul ah aan la diidi karin laga keeno, way iibin doonaan. Soo marka warar qaar hadda waxay sheegayaan in Liverpool Van Dijk aysan hadda u arkin ciyaaryahan aanan la gedi karin. Liverpool marka waxay leeyihiin haddii Van Dijk laga keeno lacag macquul ah, waan iibinaynaa. Marka Van Dijk Liverpool ma rabaa in free ugu tago, haddii laakiin ay qasab noqoto free ay ku bixi doonaan. Laakiin haddii qasab noqon weyso, kooxo badan ay xiisihiisa ay usoo muujiyaan oo lacag fiican laga keeno, way fasaxayaan Liverpool. Galatasaray rabto, waxaa rabto AC Milan rabto, xataa Sacuudi Carabiya waa laga rabaa. Marka Liverpool waa ogolaanayaan inuu Van Dijk baxo haddii laakiin waxa waaye lacag macquul laga keeno waa. Marka Liverpool waxay leeyihiin Van Dijk lama taabtaan ma ahan, kooxdii rabtooy soo doonta, waa idinka iibinaynaa. Marka Liverpool Van Dijk ay rabaan inay fasaxaan. Wallahi Liverpool halkay u socdaan hata Van Dijk haddii 50 milyan laga keeno, Liverpool waa qaadanayaan. Absolutely Liverpool waa qaadanayaan, sababtaa Van Dijk heshiiskiisa waxaa dhiman seasonka soo socda. Marka waxaa leeyahay Liverpool way fasaxayaan Van Dijk haddii laga keeno lacag macquul ah. Nina qandaraaskiisa hal sano u dhiman tahay, haddii 50 milyan laga keeno, Liverpool waa qaadanayaan. Marka koley bal asxaabaysa u aragtiin bal inuu Liverpool ka tago Van Dijk kadib markuu ka tegay ninka la dhahayo Robertson iyo Maxamed Saalax, Liverpool ma ogolaan doonaan inuu Van Dijk baxo? Hadda warar qaar waxay sheegayaanba Van Dijk inuu bixi doono haddii lacag macquul laga keeno. AC Milan rabaan oo tababaraha Almiron ayaa dalbaday in Van Dijk loo keeno. Marka waa macquul inay qaataan AC Milan oo targetkooda number one u arkaan ninkan dhahay Van Dijk. Wallahi Van Dijk hadday qaataan waan arki doonaa, laakiin Liverpool waa ogolaanayaan haddii ninkan lacag fiican laga keeno. Isha ku haya Van Dijk inuu si la yaab leh ku baxo ayaa macquul ah, laakiin wax walba kubadda cagta way ka dhacaan. Isha ku hayo kulley arrinta Van Dijk. Midda kale, Liverpool ayaa ka fikirayaan inay iska iibiyaan ninkan la dhahay Bajcetic. Bajcetic seasonkii dhammaa wuxuu ku maqnaa dhaawac ayuu ku maqnaa oo kabasho ayuu waday. Ninkan hadda wuu soo laabtay pre-seasonka, inuu Liverpool u ciyaaro ayuu diyaar u yahay. Laakiin Liverpool waxay ka fikirayaan inay ninkan fasaxaan. Waxaa laleeyahay Liverpool kooxo badan ayaa la soo xiriirtay, sida Sevilla, Rayo Vallecano iyo Elche ayaa la soo xiriireen oo dhankaas Spain. Ninkan waa Spanish, wadankiisa inuu ku laabta ayaa macquul ah. Marka Liverpool waxaa leeyahay waxay ka fikirayaan inay Bajcetic ay iibiyaan. Kolley Bajcetican khatar u ahaanay waagii Klopp, inkastoo dhaawac badan uu galay ninkan, laakiin waqtigaas beel loo ahaa. Hadda pre-seasonka ayuu Liverpool qaadan doonaa. Soo marka waan arki doonaa kolley ninkan isha lagu haayo waa ciyaaryahan Liverpool ay inay fasaxaan ay rabaan, laakiin pre-seasonka kadib ayaa go'aan laga gaari doonaa see la tahay. Warkaas wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Kolley Bajcetic DMF runtii oo khatar badan waa, laakiin dhaawac ayaa dilay ninkan. Midda kale, ninkii Ekitike ahaa wuxuu wadaa kabasho. Waxaa la arkaya Ekitike isagoo kubadda mooleyna ayaa la arkaya. Ninkan kabasho ayuu wadaa oo tababar fudud ayuu qaadanayay. Ninkan tababar gooni ayaa loo sameeyey. Marka ninkan Liverpool waxaa la filayaa in waqtigii lagu talagalay inuu kasoo hordhaco ayaa la filayaa. Marka Ekitike hadda ayuu bilaabay kabasho. Runtii Ekitike oo kabasho bilaabane waa wax aad u fiican waa runtii. Ninkan Liverpool hadda usoo laabto aad u anfaca, waa ninka ugu goolasha badnaa seasonka lasoo dhaafay Liverpool. Runtii ninkan wax kale waa Liverpool hadduu ugu soo laabtane absolutely waa fiicnaan doonaa, laakiin dhaawac culusaa gala ninkii, inuu dib formkiisa heli doono ayaa la isweydiinaya. Marka Ekitike seasonkan xataa wuu ciyaari lahaa World Cupkan xilkiisa, laakiin dhibka waxaa keenay dhaawaca soo gaaray. Ninkan qof ma taaban, asagoo la dhaawicin ayuu iska fadhiistay. Marka Ekitike Liverpool koley ugu yaraan 8 bilood uu ka maqnaa doonaa. Marka seasonka soo socda iyadoo la ciyaarayo ayuu soo laaban doonaa, ilaa December 2026 dhammaadkiisa soo laabanaa ninkan. Soo marka Ekitike wax badan ayaa ka filaynaa. Kolley qaybta dambe ee seasonka ayaa wax badan laga filaa ninkan. Tababarihii hore ee Liverpool, Jurgen Klopp, asagana wuxuu ku dhow yahay inuu tababaro noqdo xulkan Jarmalka. Jarmalka tababarahooda ayay ceeriyeen. Klopp hadal wadahadala u socdo. Xataa Klopp xilka oo ka hayo naadiga Red Bullka xataa waxay ogolaanayaan in ninkan oo kooxda oo meeshan uu ka tegi karo.
Jarmalka uu qaban karo. Marka ninkan Jarmalka ayuu tababaro noqon doonaa. Hadda wadahadal ayaa u bilowday, kolley wadahadal ay heshiis way gaari doonaan si la filayo. Klopp xataa u ogolaaday inuu Jarmalka tababaro noqdo. Absolutely, marka tababaro fiican ay heli doonaan xulka Jarmalka. Klopp oo meeshaas tago, kolley isbedelo badan ayaa ka dhici doona. Tababaro falsafad badan waaye runtii. Marka ciyaartooydana aad oo tayo fiican u siinaa oo soo saara. Marka Klopp Jarmal ku biiro, wax badan ka fisha. Liverpool hadday soo qaataan Barcola, qaabkan waa u ciyaari karaan. Barcola in garabka la saaro, garab kale la saaro Ngumoha, afka horena la tuuro ninkan Isak iyo Ekitike. Liverpool qaabkaas waa u ciyaari karaan, inkastoo Ekitike uu maqan yahay oo December kasoo kama imaan doono. Marka Liverpool haddii Barcola soo qaataan, Barcola iyo Ekitike iyo Isak, sidoo kale Ngumoha waa isla ciyaari karaan. So Liverpool haddii Barcola ay qaataan, waa arki doonaa. Targetkooda suuqa number one waa Barcola. Bedelo kalena way rabaan inay qaataan, laakiin Barcola ayay bedelka macquulka u arkaan. Markaan isla fiirino wararkii suuqa Liverpool, Liverpool waxaa la filayaa in oo Endo uu ka tago, Japanese kale kubedel ayaa ka dhici doonto. Liverpool Endo ka tegi doona, Japanese kale ayay rabaan hadda inay qaataan. Ninkan Japanese waaye, waxaa la dhahaa Kaishu Sano ayaa la dhahaa. Runtii waa nin oo qad dhexe ah. Liverpool marka waxay rabaan inay ninkan la dhahaa Endo ay fasaxaan, ay kan ku bedelaan. So ninkan xataa Brazil ninkii goolka dhalinaya waa qofka xasuusto. Marka ninkan 51 milyan ayaa lagu heli karaa, waa 25 sano jir. Liverpool hadday qaataan, waan arki doonaa. Liverpool xataa waxay rabaan ciyaaryahankan u ciyaara naadigan AC Milan ee Pulisic oo flop ku noqday horyaalka Premier League waaguu joogay Chelsea ayaa hadda Liverpool ay rabaan inay ku bedelaan booska Maxamed Salah. Haddii ay Liverpool qaataan, waan arkaynaa, laakiin Liverpool macquul ma noqon doonto in Pulisic ay qaadan doonaan. Ninkan dhaawac uu yahay, horyaalka Premier League flop ku noqday, Chelsea oo wax u qaban waayey, Liverpool wax u qabanaa. Midda kale, Liverpool duwihii ay ka rabeen naadigan Brentford, waxaaba leeyahay heshiis waqti dheer ayuu saxiixaba, ilaa 2032 ayuu saxiixay. Ninkan waa kaasa heshiis oo saxiixaya. Liverpool ninkan way rabeen duwa inay u qaataan ayay rabeen, laakiin ninkan hadda heshiis waqti dheer ayuu saxiixaba naadiga Brentford, waqti dheer uu sii joogi doonaa. Ninkan wuxuu taagan yahay, aniga meeshaan inaad 10 sano hadda kadib sii jooga ayaan rabaaba. Ninkan marka Yote waa kaasa, uu sii joogi doonaa naadiga Brentford kolley. Marka ninkan mustaqbalkiisa uu hibeeyey naadigan. So marka asxaabteeda, Liverpool suuqa ciyaartooy badan ay ka rabaan. Kevin xataa ciyaaryahan idiin sheegayo oo u ciyaara Fulham xataa way rabaan. Barcola Liverpool number one uu yahay haddii qaadanayaan. So marka Liverpool ciyaartooy badan ayaa lala xiriirinaa. Gagbana inuu ka tago waa macquul asagane, oo naadiga Tottenham ayaa aad u rabaan. Maalmaha soo socda Gakpo arrintiisa wax badan ayaa kasoo kordhi doono. Liverpool haddii ninkan dalab fiican loo keeno, way fasaxayaan, kolley ma haysan doonaan Gakpo. Marka asagane isha lagu hayo, kolley maalmaha soo socdo ciyaaryahan Liverpool ka tegi doono inuu noqon doono ayaa macquul ah. Dalab macquul haddii loo keeno, Liverpool way qaadan doonaan. Elliott asagana waa macquul inuu Liverpool ka tago, oo naadiga Crystal Palace ayaa aad u rabaan. Marka ninkan asagana oo Elliott isha lagu haayo. Elliott Crystal Palace weliba koox badan ayaa rabaan, RB Leipzig xataa way rabaan. Marka Liverpool Elliott ma sii haysan doonaan sida la filayo, way fasixi doonaan. Marka Elliott ma ka hor istaagi doonaan kooxdii rabto. So asaga siisoo kale qiimeyn doonaa asaga iyo Jones. Jones xataa waa macquul inay Inter Milan ay qaataan. Inter ayaa aad u rabaan, laakiin Liverpool ayay heshiiska kula gaari waayeen lacagtooda. Laakiin waa macquul suuqa maalmaha u dambeeyo ilaa maalmaha u dambeeyo, maalmaha ka horeeyo inay qaataan waa macquul. Gomes xataa waa macquul asaga inuu baxo, oo naadigan AC Milan ayaa aad u rabto inay qaataan, asagana waa macquul oo season hore ay ku dhawaadeen. Marka arrimahaas dhan waxay kasoo kordho waa arki doonaa. Caawa waxyaabaa Liverpool ka cusub waa intaas. Koley wixii soo socona deg deg ah muuqaalo dambe ku arki doontiin. Muuqaalkan laakareeya, gambaleelka furta, soo war degdeg idiin soo gaaro. Markaana isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Man City waxaa ka tegey Ake ayaa ka tegey oo 6 sano naadigaas joogay. Wuxuu ku biiray naadigan Fenerbahce, waana here we go, waana rasmi. Ninkan Man City wuxuu la qaaday Champions League, FA Cup, Horyaal Premier League oo la qaaday, wuxuu la qaaday Club World Cup. Ninkan Man City 6 sano uu joogay, wuu ka tegey, naadigan Fenerbahce ayuu ku biiray lacag dhan 7 milyan iyo 1.5 milyan oo kuna ah. Marka ninkan waa rasmi, wuxuu ku biiray naadigan Fenerbahce ayuu ku biiray, dhankaas iyo Turkiga ayuu ku biiray. Mid kale, ninkii Casemiro wuxuu si rasmi u dhammaystiray ku biiritaankiisa naadigan Inter Miami. Ninkaas Messi ayuu kula biiray naadigaas. Ninkan Sacuudi Carabiya iyo xataa wuxuu iska diiday kooxa ka ciyaara Yurub ayuu iska diiday si uu ugu biiro Inter Miami. Ninkan Messi ayuu rabay inuu ka ag ciyaaro, waana kaasa hadda Messi, De Paul iyo Casemiro ayaa isku heli doonaan Inter Miami. Xataa Suarez ku dar, wallahi Inter Miami shub ayay noqonayaan. Khadka dhexena yaa taagan? De Paul iyo Casemiro.
Jug maanta qadkaas dhexe cid mari doonta ma lahan. Koley waan arkaynaa, Inter Miami waa sii adkaanayaan. Sanadkii hore waxay daldasheen koobabkii dhan ee kala dasheen oo Mareykan la dhigay. Haddana ayagana waa laga yaabaa inay koobka haddana qaataan. Soo marka isha lagu hayo ninkan Casemiro ah koley iyo Messi, ayagoo ku dagaalami jiray Real Madrid iyo Brazil ku dagaalami jiray iyo Argentina, haddana waxay kulmi doonaan kooxdii Casemiro. Xataa asagoo kula dagaalami jiray ninkan la dhahayo Messi Real Madrid, isku koox ayay noqdeen oo PSG ay ka wada ciyaareen. Haddana waa kaasa. Marka koley waan arki doonaa, ninkan Sacuudi Carabi xataa waa iska diiday Casemiro asigoo ugu biiro Inter Miami. Marka ninkan wuu dhamaystiray. Midda kale, Chelsea iyo ninkii Xhaka ahaa absolutely heshiiskoodii waa soo burburay. Ninkan kama tegi doono naadigan Sunderland, oo ninkan Chelsea lacag yar ay ku rabtay, nimankan inay fasaxaan ma aysan rabin. Soo marka ninkan wuu sii joogi doonaa naadigan Sunderland, oo kabtanka naadigan ayuu ahaa, haddana wuu sii joogi doonaa naadigan. Markoodii ugu horreysay ayay ciyaarayaan koob Yurub ah. Marka Xhaka ayaa hogaami doona oo kabtan u ah kooxdan. Marka Xhaka wuu sii joogi doonaa naadigan Chelsea. Xataa Xhaka ma anfacayo inay qaataan, xataa waa marada ugu dhici lahayd, sababtoo Enzo Fernandez haystaan, Caicedo haystaan, waa da'yaro haystaan. Xhaka oo 34 sano jir ah waxba uma qabanayo Chelsea. Marka inay heshiiskooda oo ninkan burburo aad u fiicneed. Taageerayaal badan oo Chelsea xataa way ku farxayaan, sababtoo ah Xhaka absolutely Chelsea ma anficeen. Xabi Alonso wuxuu u waday wax oo macquula ma ahan. Marka Xhaka wuu sii joogi doonaa Sunderland. Kolley waa iska hor imaan doonaan Xhaka iyo Xabi Alonso, waa iska hor imaan doonaan. Chelsea ninkan Enzo Fernandez way sii haysan doonaan oo kama tegi doono. Real Madrid way ka tala baxeen qaadashadii ninkan Enzo Fernandez ah, sabab badan oo awgeed. Real Madrid waxay leeyihiin, annaga waxaa haysanaa Valverde iyo Bellingham ayaa haysanaa, oo ninkan Enzo Fernandez isku boos yihiin. Marka maxaan ku falaynaa Enzo Fernandez ayay leeyihiin. Marka Real Madrid ma qaadan doonaan Enzo Fernandez ee way ka tala baxeen. Marka heshiiskaas uu soo dhammaaday. Xataa Rodri, Real Madrid way ka tala baxeen, sababtoo Rodri taageero dhanba umaba ahanba. Madaxweynahan Real Madrid ee Perez maba rabo Rodri oo soo qaato. Marka absolutely Rodri Real Madrid waa aad ugu xanaaqsan yihiin, sababtoo ah ninkan wuxuu ka xoogay Vinicius Jr ayuu Ballon d'Or ka xoogay. Marka saasay u qaadan laayihiin. Marka Enzo Fernandez iyo Rodri labadaba Real Madrid way ka tala baxeen, labadoodaba kooxooda ay sii joogi doonaan sida ugu macquulsan. Marka haddii kooxo kale ay ku biiraan waan arki doonaa. Raphinha asagana uma ciyaari doono xulkiisa kulanka soo socda. Raphinha waa fit, laakiin ma ciyaari doono oo xulka uma ciyaari doono, waa laga saaray kulanka xulka soo bixi doonaa Norway. Kolley kulanka haddii ay soo baxaan Brazil, kulanka xiga ayuu ciyaari doonaa ninkan. Laakiin Neymar waa fit asaga oo xulka wuu ciyaari doonaa, oo ninkan tamaashiis waa helay, waa full. Marka ninkan wuu ciyaari doonaa. Marka Neymar wuu kusoo bilaaban karaa kulanka marka, laakiin Raphinha ma ciyaari doono oo kulankan waa laga saaray. Ciyaaryahanka u ciyaara Chelsea Chalobah asagana Inter Milan iyo Como ayaa ku dagaalamayaan. Kolley Inter Milan Chelsea waxay ka qaateen Pellistri. Kolley ninkan waa ogolaa doonaa marka inay siiyaan Chalobah, wuxuu ku biiri doonaa Inter Milan sida hadda la filayo, oo Inter Milan ayaa wadahadal la bilowday Chelsea. Kolley marka Inter Milan Chelsea ay ka qaadan doonaan. Chelsea waa ogol yihiinba in ninkan ay fasaxaan, oo Como ayay dalab ka diideen oo 20 milyan ah. Kolley Como xataa ayagana wadahadal waa u socdaa iyo Chelsea, midii qaadka waa arki doonaa. Como Champions League ciyaari doonaan seasonka soo socda, Fabregas ayaana hogaaminaya. So marka waan arki doonaa asxaabteyda caawa waxyaabaha Liverpool iyo wararka caalamka cusub waa intaas. Wixii soo cusbanaa degdeg ah intaas soo dhigi doonaa. Gambaleelka furta, muuqaalka laga saara, ciwaankaana subscribe soo saara. Aad masjid asxaabteyda la soo dhawaado.